Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid lamid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan. Midna ima soo jawaabay. Rabitaanka shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqay. Walaalahii Carbeedna jawaabtii ba ka sugayna, cadaawad kama naafinayni. Waxaanu ka sugaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Dalalka aan walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhaxaysa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suwiiska nalka laga xidhay halkan baa looga dilayay ariga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somaliland ma jirto. Sacuudi Arabia dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waanina way joogaan. Boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidai berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa hadda.